Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada dooda Brit Somali TV ee barnaamijka arrimaha bulshada. Labada shaksi ee barnaamijkan ku doodi doona, haddii Allah awoodda la yidhaahdo doodu dhex taallo, ayaa fikirka aad iyo aad ugu kala fog. Aynu ku bilowno marka hore Ismaaciil Aadan Diiriye, oo ah isagu shaksi Soomaalidu ay caan baraha bulshada iyo Soomaalida dhexdooda caan ka ah, isla mar ahaantaasna waxbarashadiisa halkan Boqortooyada Ingiriiska kusoo qaatay, takhasuskiisuna uu yahay diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah, ayaa wuxuu ku doodayaa shareecada Islaamka in aan waxba lagu dhiqinin, uuna gebi ahaanba ka soo horjeedo oo shareeco maba ogoli ayuu ku leeyahay. Waxaana dhowaan loo doortay madaxweynaha golaha ama madasha cilmaaniyiinta Soomaaliyeed. Doodaas fikir ka duwan waxaa qaba Mustaf Cali, oo asagoo international law halkan ku bartay Boqortooyada Ingiriiska, isla mar ahaantaasna ah agaasimaha Kow Somali Media. Waa nin shiikha dhalinyaro ah, akademiga dhinac walba ka dhisan. Farda la isku haya maxaa la isagaga faanin? Cilmaaniyadda iyo shareecada ayaa doodaya. Labadiinaba waa idin soo dhaweynaya. Waa hagaag, Ismaaciil.
Sidoo kale, Cabdixaafid.
Waa hagaag, Ismaaciil, labadiina waqtigiina waa ku mahadsantihiin. Ismaaciil, haddii adiga aan kugu bilaabo, waxaad aaminsan tahay inaan shareecada Islaamka la isku maamulinin, la isku dhaqin ayaad aaminsan tahay, oo shareecada ayaad kasoo horjeedaa. Why?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa anu qof muslimaan ahay.
Why?
Islaamka iyo shareecadana labay kala yihiin. Shareecada waa wax maaragtay axkaam ay dad samaysteen oo u yeeraysa wax loogu yeero khilaafada, oo diinta Islaamkana aysan shaqo ku lahayn. Diinta Islaamka Ilaahay rasuul buu soo diray, rasuulkana caadil buu ahaa, ugu wanaagsanaa. Laakiin in la yidhahdo khaliifatu rasuulillah ama la sheegto dadka inay dhaxleen nebiga calayhi salaatu wasalaam, khilaafadaas oo shareecada Islaamka haddii la gaaro, dowladahan maaragtay muslimiinta maanta musiibo ku noqotay oo dee dalkeenu uu ka mid yahay, dadkaasoo raadinaya xukun, xukunka ay raadinayaan uu yahay xukun khilaafo ah, shardigiisa ugu horreeyana ay tahay nin Qurayshi inuu madax ka noqdo, iyagoo markaa deliishanaya xadiis dabcan nebiga lagu been abuurtay, Qur-aankana kasoo horjeeda, oo xataa Bukhaari ku yaalo oo lambarkiisu yahay 3501, dhahayana adduunka xataa laba qof oo Quraysh hadday ay ku harto iyagaa khaliifo noqonaya, madax ka noqonaya. Marka waa nidaam cunsuri ah, diinta Islaamkana asal aan ku lahayn, ee dadka kala saaraya, axaadiis loo samaystay ay ka mid tahay qofkii gaalooba in la dilo, ay ka mid tahay dadka in la qasbo. Wuxuuse nebiga weligiis samayn intuu dowlad ahaa 10-ka sano, weligiis xataa cidi xijaab kuma qasbin. Aayadda Qur-aanka way taallaa, xijaabku waa waajib, laakiin qofkaa qaadanaya. Marka aan kuu soo gaabiye, waxaanu aaminsannahay diinta inay tahay shay private ah, wanaagsan, Ilaahayna uu dad la hadlo, uusan dowlado la hadlin. Weligaa arki maysa meeshuu dhahaya yaa Misr, yaa Sham, yaa maxaa la oranayay Xabasha, wadamadii jiray oo kaleeto, yaa Ruum, yaa Furs. Laakiin waxaa arkaysaa yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha annaasu. Diinta dad bay la hadashaa, iyagaa qaadanaya, waa private. Laakiin diin la isugu dowladeeyo lagu soo gabado, waxaasa kasoo horjeeda.
Waa mahadsan tahay, Mustaf. Diintu waa arrin private ah, shareeco looma baahna, waa wax la samaystay, diintana aan sal iyo raad ku lahayn. Maxaa uga jawaabaysaa doodaas?
Cabdixaafid, waa mahadsan tahay. Horta waxaan u malaynayaa Ismaaciil waxbaa iskaga qaldan, waxaa iskaga qaldan islaamnimada iyo ma aragtay ujeedka Ilaahi subxaana watacaala uu noo addoonsaday iyo nolosha khiyaariga, khiyaarka qof inuu khiyaar yeesho, wuxuu rabo iska sameeyo, taasaa iskaga qaldan. Wuxuu yidhi shareeco waa waxay dad samaysteen. Shareeco horta waa xukun, xukunkana sidiisa shareeca marka laga hadlaa Islaamka iyo shareecada Islaamka guda weyn. Tusaale, rusushii, ambiyadii, rusushii lasoo diro oo dhan, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Nuux, Nebi Ibrahim, sida Ilahay Qur-aan ku leeyahay, shareeca loo soo dhiibay dadka ay ku xukumaan.
Sheekh Mustafa, codkaaga kor u yara qaad adoo mahadsan.
Hadda see la ii maqlaa?
Ku soco si fiican, soo bilow haddaa adoo raalliya.
Waa mahadsan tahay. Saaxiibkay Ismaaciil waxbaa iskaga qaldan, waxaa iskaga qaldan nolosha adduunyada aan nool nahay oo wixii xuriyad naloo siiyey iyo wixii nalagu addoonsaday. Khiyaar baa nala siiyey, khiyaarkeedu ma ahan inaan annaga waxaan rabna samayn karno, laakiin addoomaan nahay. Wuxuu yidhi ma aqoonsani wax shareeco ah ee waxay dad samaysteen. Hadalkaas sax ma ahan. Shareeca marka laga hadlaa waa xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala. Xukunka Ilaahay, Ilaahay isaga iskale, in alxukmu ila lilah.
Xukun marka laga hadlaa, horta Ilaahay baa iska legislation waxaa hadda ka sheekeynayno. Midda kale, wuxuu yidhi sharaaco wax la dhahaa ma jirto, dadaa samaysta. Hadalkaas waa qalad. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam diintiisa sharaaca ku jirtay. Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam diintiisa sharaaca ku jirtay. Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam diintiisa sharaaca ku jirtay. Haddaba qofkii shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala diido, wuxuu diiday wixii Nebi Maxamed loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, waana arrin halisa oo keenaysa qofkii inuu ku gaaloobo. Marka xukun Ilaahay in loo hoggaansamo yaa iskale? Ilaahay baa iskale. Xukunka loo hogaan macnaheedu ma ahan dadku bulshada inay meel fadhiistaan inay wax samaysan karaan, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaga kitaabkiisii iyo sunnadii nebiga iyo u hoggaansamaya inay bulshada ay wax ku heshin karaan. Laakiin waxay ku heshinayaan waa in ay sal ku lahaataa ama ay ka timaadaa alkitaab wasunna. Qofka bini aadamka siduu rabo ma u dhaqmi karaa? Khiyaar ma yeelan karaa? Amarka Ilaahay ma ka tallaabsan karaa? Ma dhihi karaa annagaa law iyo sharci annaga aan iska samaysan oo man made ah baan samaysanaynaa? Ma dhihi karo. Maxaa u diidaya? Waxaa u diidi kara waa wixii lagu addoonsaday Ilahay amarkiisa u hoggaansamo. Waayo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم.
Waa mahadsan tahay, Mustaf, Mustaf, Mustaf.
Cabdixaafid, waxaan rabaa saaxiibkeena u sheego hadalka uu ku hadlaa waa hadal qaldan. Qodob yaruu rabaa oo aan rabaa inaan ku daro uu ku hadlay hadalkiisa u badnaa. Wuxuu yidhi khaliifatu rasuulillah waxa dhahaa diidana. Hadduu taas diida, ijmaac iyo dhan oo khilaafa ilaa khaliifatu rasuulillah waxay kasoo bilaabanay Abubakar oo khilaafadii muslimiinta la wareegay geerida nebiga calayhi salaatu wasalaam kadib. Hadda ninkan ma xukunkii Abubakar iyo maaragtay wixii Abubakar loogu yeeru kasoo horjeedaa? Taas waa arrin halis ah. Waa mahadsantahay.
Waa hagaag, Ismaaciil, waa maqlaysay. Suuratu Axzaab baa lagu soo daliishaday. Mu'minku ikhtiyaar ma lahan. Adiguna waxaad leedahay waa diintu waa arrin private ah, shareecada inaysan diinta ka mid ahayn, aysan shuqulla ku lahayn. Maxaad daliiloo adigu haysaa oo diina? Daliil markaan ku leeyahay, waxaan rabnaa daliilkeenu inuu noqdo asaaska diinta Islaamka oo ah qaala Allah wa qaala rasuul. Shiikh baa yiri iyo waa la fadwooday iyo ma raba. Soo dhawow yaa Ismaaciil.
Cafwan, mute baan ku jiray. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Isla aayadda naftirkeeda daliil ah. وما كان لدولة فلان maaha, لمؤمن ولا مؤمنة. Waa sax, aakhira haddaan janno rabo khiyaar ma lihi, Ilahay rasuul waxay amreen inaan qaato waay. Wuxuu kaleetoo soo qaatay shuruucdii nebiyadu soo qaatay. Haddaba aayaddii muusan quote garayn, anaa quote garaynayo. شرع لكم ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليه وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى. Walaalkiin aayadda uu deliishanayo waay. Aayadda siday u socoto maxay leedahay? أن أقيموا الدين. Diinaa laga hadlaya, shuruucda laga hadlaya waa diin wey. Aniga horaan ku bilaabay.
Shareecada soo diinta kuma jirto, Ismaaciil?
Ustaad, wax yar ikaadi, wax yar ikaadi. Of course diin baanu ka hadlaynaa, ana dowlad kama hadlayno. Ani waxaan ku leeyahay shareecada waa private.
Ma macna shareeca?
waana Shakhsi, brother, u kaadi.
Shareeca maxay tahay?
Haddii saan uma malaynaya inaan wax ku wadi karno. Marka muhiimka waxaa weeye, marka laga hadlayo diinta Islaamka, diin baa laga hadlayaa. Diintana qof baa qaatay. Diin af Carabigana asal ahaan waa dhaqan, sida xadiiskii oo kaleeto, كما تدين تدان. Macnaha luqatan wa sharcana ereyada loo kala saaraa. Luqatan waa dhaqan. Marka dhaqan qofaa ku dhaqma. So waxa gartama dowlad dhaqan ma laha, dadku waa kala dhaqan duwan yihiin. Marka waxaa weeye qofkii asaga raba diinta inuu raaco oo dhaqan islaameed uu raaco oo diinta aakhiro uu raaco, asagay jirtaa. Waa kan hadda Ilaahay uu leeyahay waxaan maaragtay nebiyadii wixii loo dardaaran taas bay ahayd. Muhiimadda waxaa weeye, ani waxa aan ka hadlayo waxaa weeye diin aan ka hadlaya, kama hadlayo dowlad. Dowlad haddii laga hadlayo, shuruuc bay u baahan tahay. Shuruucdii dowladda u baahan tahayna caalamka dhanaa laga ogyahay. Waxaa ka mid a, maxaa la oranaya, wax ballaaran waay, ilaa iyo dhowr iyo toban, maxaa la oranaya, shuruuc bay u baahan tahay. Criminal law bay u baahan tahay, civil law bay u baahan tahay, constitution.
Waxaasoo dhan diintay ku jiraan soomaha, laakiin Ismaaciil.
Property law kuma jirto Qur-aanka. Ma property law Qur-aan keenaysaa? Suuratu firi, suurat aayadda deyntay kugu qasbayaan. Okay, international law wax cusuba iga soo saar, environmental law iga soo saar, intellectual property iga soo saar, iga soo saar, maxaa la oranaya, health law iga soo saar. Waxaa iga soo saartaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, admiralty law iga soo saar, iga soo saar, maxaa la oranaya, cyber law iga soo saar.
Dowladnimada waa shay sida cajaladii oo kaleeta ah, wareegaya, maalinba meel tagaaya. Marka maalinba markay meel tagto, wax la yidhahda axkaamul musbaqa, dad hore waxay qorqoreen, Imaam Shaafici iyo wax lamida looma baahna. Waxaa loo baahan yahay dadka maanta nool, Culusow iyo Janaqow iyo Qawdhan iyo Cigaal iyo maxaa la oranaya, dadka hadda nool, Warsame iyo dadkaasaa go'aan ka gaaraya. Imaam Shaafici iyo Baqdaad ay go'aan ka gaari jireen iyo waagay noolaayeen. Annaga hadda waxaan u baahanahay shuruuc maanta la socon karto ay dadka wadi karaan. Taasaan ku diidanaya marka saaxiibkii, waana ka baxay.
Waayahay Mustaf, wax dad hore qorteen iyo khuraafaad looma baahna. Nolosha casrigaa lama haysatid. Waxaa loo baahan yahay reform, waxa la yidhaahdo shaandhayn hore leh. Diinta Islaamku ma qabya oo shaandhayn bay u baahan tahay iyo in la toostoosiyo, mise waa kitaab Qur'aan oo munazal ah oo laa ya'tiihi albaatilu la yidhi? Soo dhawow.
Waa mahadsantahay, Cabdixaafid. Horta kitaabka uu ka sheekeyna waa kitaabka Qur'aanka ah. Ilahayna uu leeyahay: "Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin." Horta kitaab aan mugdi ku jirna, shak ku jirin waay. Midda shareecadaana, dee kelmadda shareecada ii sheeg markaan dhahay, saaxiibkay wuu sheegi waayey. Ani kuma dhahayo diinta iyo shareecada, diintaa weyn, laakiin shareecada sheega xukunka legislationka diinta laga soo dhex saara. Walaalkay wuxuuse ogeyn marka laga hadla legislation ama sharci, wuxuu yidhi aayatu dayn ay kugu qasbaayeen axkaamta Qur'aanka ku jirto. Walaalow, sharci waa loo qaataa, waana loo qaatay.
Tusaale na sii, tusaale na sii, Mustaf.
Waa kuu soo wadaa tusaale. Aayatu dayn oo kale hadda contract marka la kala qorayo ama heshiis marka la kala qorayo, wuxuu jira aayatu dayn ama loo soo qaadanaya. Customary law marka laga hadlaa ama any law adduunyada jiro, waxaa lasoo qaataa qodobo iyo acts iyo waxyaabo dhacay iyo waxyaabo jiro bulsho ku heshiisaa la qortaa. Wax Ilaahay kitaabkiisa ku jira in contract bulsho ay usoo qaataan daliil, waxa diidaa ma garanayo. Haddaba aan kuu soo qaado marka Qur'aanka axkaamaa ku jirto. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala uuna amray qofkii qof dilo in la dilo, qofkii qof dilo in la dilo waa xukun sharciga waay. In wax midda kale, walaalow, waxaa ku jiro family law Qur'aanka ku jiro hayeela shareecada. Family law ninki waa laisku guursadaa, waa lagu kala tagaa, heshiiskii caqdigiyaa ku jiro. Walaalow, midda aa ka hadlaysa international law, adiga haddaadan shareecada aqoonin ama aadan ogeyn, aan ku xasuusin ama aadan xasuusinin, si ixtiraamna haddaan ku dhaho, walaalow, shareecada Qur'aanka keliya ma ahan. Asharaaca marka laga hadlaya waxaa ku jiro alkitaab wasunna, ijmaac iyo qiyaas. Intaasoo iswadato baa, walaalow, shareecada Islaamka laga shareeca dadka muslimiinta u ah. Qur'aankiina waa hadalka Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay uu sheegayba qofkii agmara oo diida wuxuu Ilaahay soo dejiyey, waxaana isku xukuma, saddex mid unbuu noqonayaa. Isku xukuma keliya xataa weliba culimada markay ka hadlaya kitaabada tafsiirka waxaa laga hadlaa waxay sida Ibnu Kathiir iyo kulle ay ku fasira aayadda "Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun". Waxaa laga wadaa qofkii inkiraba shareeca Ilaahay ma jirto qofka dhaho, siday ummado naga horreeyay ay sameeyeen oo kale, kuwaas gaalnimay ku dhaceen.
Waaya Mustafa, halkaa waaya Mustafa, waa mahadsan tahay.
Cabdixaafid, aan qodobka dhamaystirta, walaalo, soo asagu dhamaystirta, qodobka dhamaystirta halla oo shareecada Ilaahay qofka ma inkiri kara, ma diidi karo. Hadduu diido, saddex mid unbuu noqonayaa: ama waa kaafir, ama wuxuu noqonayaa dhaalim, ama wuxuu saddexdaas wax ka dhexeeya, fa ulaa'ika hum alfaasiquun, fa ulaa'ika hum alkaafiruun, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, wax ka dhexeeya ma laha. Qof muslima ma diidi karo. Walaalow, masdarka shareecada wax laga soo qaatana marjac caday leedahay oo ah alkitaab wasunna walijmac walqiyaas. Waana mahadsan.
Waaya daawadayaal, waan soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV, dood markaa ku saabsan shareecada Islaamka iyo laba shaqsi oo culays bulshada dhexdooda kula aanu jecelnahay inay maskaxdooda bulshada Soomaaliyeed u shiilaan. Ra'yigiina iyo fikirkiina hoos nagula wadaaga. Ismaaciil, su-aal toosa haddii aan ku weydiiyo, adigu ma waxaad ka soo horjeedaa axkaamta Qur'aanka Kariimka ku xusan iyo sunnada suubanaha, nabadgelye naxariis dushiisa ha ahaatee, gebi ahaanba in la isku dhaqo, oo waxaad aaminsan tahay cilmaaniyad iyo casrigan haatan aanu joogno caalamka waxa looga dhaqdo in la qaato? Ismaaciil?
Mudug ku jiraa laga yaabaa.
Cafwan, cafwan, cafwan. Sheekh Mustafa horta waa i wacdinaye. Aan wacdi meeshaan uma imaan, anaa ku wacdinay walaa adaan i wacdinay. Annaga dooda ku ballanay, mogta.
Waa saas.
Marka wixii caatifada xagga ka dhiga iyo maxay ahayd laa yatiihu lbaatilu min bayni yadayhi wala yani ani ma anaa iraahda Qur-aankaa baatil ah. Horta waxa waa inaad fahantaan, waxaan leeyahay keliya, war hoy, diintaada adiga u madax banaanaado, taydana aan u madax banaanaado. Xataa diinta Islaamka gudahooda maanta haddii la yidhahdo wadaadada xukunka ha loo dhiibo, Iyagaa isku bilaabaya xabad, because suufiyadana waxay u yaqaanaan, maxaa la oranaya, mujasamay u yaqaanaan nimanka la yidhaahdo salafiyada. Salafiyadana waxay u yaqaanaan nimanka la yidhahdo suufiyada, mushrikiin bay u yaqaanaan. Marka basically marka laga hadlayna maskax ballaaran la rabaa, sida Cumar bin Khataab oo kaleeto, radia Allahu canhu, siduu u maskax ballaarnaa wax u fahmi jiro oo kalaa la rabaa. Cumar bin Khataab ninkii gacan in la jaro, kuwan maanta waxay rabaan in gacan la jaro. Sababta u joojiyana waa la yaqaanaa. Xaatib ibn Abi Baltaca, saxaabigii la oran jiray, ayuu maxaa la oranaya yidhaahdeen, maxaa la oranaya, wiilashiisiiba intay u yimaadeen waxay yidhaahdeen wiilal baa waxay geel xaday oo wiilashiisa asaga u shaqaynaya. Markii dambe wuxuu ogaaday gaajo inay u geysay. Markaasaytuu leeyahay, gaajo iyo waxay isugu daraysaan miya, maxaa la dhahay, idinkaa ka mas-uula inay waxadaan. Marka qof maskaxdiisaa soo ballaaran taha, sanad dhan oo caamur land yidhahduu joojiyey in gacanta la jaro. Hadduu Cumar xaq u yeeshay inuu joojiyey sanad dhan oo uu sababeeyey sanadkaas inay abaar jirto, anaa forever waa joojinaynaa. Maslaxadda laga raba dowladnimada waa sida xataa Ibnu Qayim Aljawzi uu leeyahay. Anuu sheekhayga maaha, isagu sheekhiisiya, isagay isla yihiin salafiye isla yihiin, laakiin Ibnu Qayim Aljawzi hadalladiisii xikmadda ahaa waxaa ka mid ah: aynamaa yakunu alcadl fasama sharcu Allah. Meel kastoo cadaalad laga helo, sharciga Ilaahay waa yeela. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإن حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. Cadaalad haddii la helo, xukunka Ilaahay waa haysaa. Maanta cadaaladi waxay jirtaa meeshay secularism ku jirto, because secularismka asalkeeda wax kale maaha, waa equality, waa freedom, waxaa la oranaya waa in modernity in laga shaqeeyo, waa in social cohesion, dadka inay isu yimaadaan oo ay dadka wax qabsadaan wa. Laakiin segregation baa laga cararaya. Hebel waa kan, hadhow waxay gaaraysaa hebel waa shiici, hebel waa gaal, sida loo leeyahay maanta sida socotoo kale, in dadka inta la gaaleeyo suuqa iyagoo ka shaqaynaya 1000 qof baa maalin waxay nooga dhimatay Zoobe iyagoo maraya aan waxba galabsan. Diinta marka la dowladeeyo, waxaa dhacaysa heerka maanta ee maraysa in rajabeetada dumarka ay Shabaab ku qabsadaan, ay dhahaan islaanta weyn, maxaa la oranaya, jirkeeda waa in laga gartaa gabadha yariis rajabeetada inay qaatamaan. War dowladnimo waxaa laga shaqeeyaa tareeno, maraakiib, diyaarado, jidad, caafimaad, waxaase laga shaqeeya, lagama shaqeeyo.
Waa Ismaaciil, Ismaaciil.
Baa gar la baxay, lama bixin iyo waxaas lagama shaqeeyo.
Ismaaciil,
Dowladaha Islaamka.
Garku waa sunno nebi oo waajib u dhow, axaadiis mutawaatir oo isdabataal ayaa kusoo aroortay. Haddii aanu intaas uga gudubno.
Qofkay ku tahay waajib.
Ya.
Oo dowlad kuma aha.
Mama, dowlad kama hadlayno. Waxaan rabaa inaan idiin qaybiyo.
Sheekh Mustafa.
Waxaan rabaa inaan idiin qaybiyo, dowlad kama hadlayno.
Maanta oo dhan aniga inaan isla fahanno waay.
Waa kula.
Aniga waxaan ka hadlayaa dowla islaamiya. Fiiri, dowla islaamiya dadkii xijaab ku qasbi nebigu kuma qasbi. Dowla islaamiya dadkii ku soco waay, waaba ka baxay ka bax.
Saaxiibkay wuxuu igu eedeeyey inaan wacdiyey, laakiin aniga waxaa la yaabana asaga wuu sheekeeyey. Aniga wacdigu dhibana dhibsanaya, laakiin asaga wuu sheekeeyey. Muxuu ku sheekeeyey? Wuxuu ka sheekeynaya Ibnu Qayim iyo rag buu soo qaatay qiimo leh. Ibnu Qayim cadaaladda uu ka hadlaa waa cadaalad Ilahay kitaabkiisa laga dhex saaray. Waxa cadaalad u taqaanaa kuwa kitaab Ilahay aan isku dhaqaynin ama qof maaragtay muslimnimaba aan shaqo ku lahayn oo masdar iyo meesha wax ka qaadanayaan ama wax loo celina aan shareeco Ilaahay ahayn ayaa cadaalad u taqaanaa. Okay, Faransiis iyo Ingiriiska waxaa ka jira xitaa zine iyo xumaan iyo wax kasta oo ka jirta iyo xaaraan iyo xaaraan isku dhex darsan, adiga ma kala jeclid, waxaa fiirsan cadaaladda inay ka jirto. Marka waxaa ka jira kitaabka Ilaahay waa shubahaad iyo shuba aragti inaad furto, waa dadka aragti inaad ku furto. Hadal saxana ma ahan, raadna kuma laha shareeca.
Mustaf, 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 laakiin wuxuu yidhi horumar iyo cadaalad.
Iga dhex gelin.
Hay.
Cabdixaafid, iga dhex gelin. Wuxuu dhahay waa maqlaayay aayad Qur'aan soo deliishaday, waa arkay uu yiri ma aragtay Ilaahay wuxuuna amrayaa inaan Maaragtay wax cadaalad wax ku xukuna.
Cadaalad.
Aayaddaas fire, waa laba aayadoo isku xigta. Ilahay wuxuu leeyahay: "Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ila ahliha." Waa aayadda isaga soo maxaa ku xigta marka? "Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli." Haddaad dadka xukumaysaan, cadaalad ku xukuma. Waa aayadda hore. Laakiin Ilahay wuxuuna amraya: "Ina Allaha ya'muru an tu'addu alamaanaati ila ahliha." Amaanada lagu aayadda ku xigtaa marka fasiraysa aayadda. Asaga muxuu soo deliishadaa mataqaanaa? Dadka in cadaalad lagu xukumo. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuul." War Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca. Ma qof gaala Ilahay rasuulkiisa adeeca? Cadaaladda akaadaysa aw Qur'aanka aayadda aragta lagama soo qaatay, Qur'aanka wuu isfasiraa. Ilahay wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuul." Maxaa ku xiga? "Wa uli lamri minkum." Ul amrigiina adeeca. Laakiin maxaa lagu celi? "Fain tanaasactum fi shayin farduuhu ila Allahi wa rasuulih."
In kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Aw aayaddaas Ilaahay rasuulkiisa loo celi tan Ilaahay rasuul waa sharaaca.
Waaya, Mustaf, Mustaf.
Cabdi Xaafid, Cabdi Xaafid, pointiga aan samaysta waqtigaas CCC. Waxaan rabaa saaxiibkay inuu ifahmo. Warniyow, horta laws adduunyada marka laga hadlaa sidiisaba sharci wax laba lee waay: ama waa man made, waa wax insaan uu samaystay, ama waa divine law, waa wuxuu Ilaahay soo dejiyey. Midku Ilaahay soo dejiyey oo rasuul loo soo dhiibay waa midka hadda annaga aan leenahay. War ummad haddii la dhaqaa, waxa lagu dhaqaa waa in loo celiyaa kitaabka iyo sunnada. Adigana waxaa rabtaa wax ay bulshooyin kala keensadeen, dad kala keensadeen oo asalkooda diime iyo dhaqamo aysan ka maqneen ayaa rabtaa dadka muslimiinta inaa ku lugoys, adoo markaa khiilad u samaysanaya dhahaya hebel saas buu yidhi, hebel saas buu yidhi. Warniyow, hadalka culimadana sidaa rabta ha u fasirinin sidaa rabta. Marka laga hadlaa cadaaladana, waa cadaalad asalkeedu uu yahay kitaabka iyo sunnada. Wixii kitaabka iyo sunnada agmarsan Ilaahay ma aqbalayo. Imaa qof muslim.
Waaya Mustaf, waaya Mustaf, Mustaf, waa mahadsan tahay Mustaf. Waa cabaar baa hadlaysa, waa ku mahadsan tahay. Haddii aan adiga Mustaf su'aal ku weydiiyo, Ismaaciil nooga soo socdaa. Su'aashan jeclaan ku weydiiyo waxay tahay, Ismaaciil wuxuu yidhi cadaalad iyo horumar waxa uu yaalaa meelaha bilaadiinta ee secularka ee markaas dadku ay mushakalka yihiin, qof walba iyo wixii la quman iyo hadduu Ilaahay caabudayo iyo hadduu wuxuu doono caabudayo, hadduusan waxba caabudayninba, halkaas ayay cadaalad taallaa. Islaamka iyo shareecada cadaalad ma taallo. Idinka wadaadada gowda isku haya haddii laydinkaga dhex baxa ayuu leeyahay. Cadaaladdu inay islaamka taallo iyo shareecada maxaa ku caddaynaysaa adigu, Mustafa?
Waa mahadsan tahay. Aniga horta fiiri, ninka la Cabdixafido saaxiibkii hadaa wuxuu tusaale usoo qaatay kooxa isdagaalsan iyo kooxa wax sameeyey iyo wanaag iyo shar intaba sameeyey. Annaga kooxa kama sheekeynayn, shareecada Ilaaha ka sheekeynayna. Waxaan ka sheekeynayna xukunka Ilaahay. Xukunka Ilaahay asla meel dhigno, haddii kale wixiisa waxay noqonaysaa eedayn iyo taariikh iyo kooxa dembi galay. Maanta waa ka sheekeyn karnaa, World War Two gaan geli karaa, wadamada Kirishtaanka dembiyada ay kala galeen, wadamada hadda calmaaniyada sheekeysana dad ku dhaqmo dembiyaday galeen. Okay, kitaabka cadaalad taala maxaa lagu caddayn karaa? Kitaabka Ilaahay subxana watacaala inay cadaalad taallo oo shareecada cadaalad ay kelis waxa ku caddayn karo, cidna looma kala soocayo, shareecada dadku uma kala soocin, qofkana ma codayna. Hadda fiiri, wadamadan secularismka majority rules aa lahaa, majorityga wax xukunto, laakiin shareecada Islaamka saas ma ahan. Qof walba waxaa waa Ilaahay hortiisa waa loo sameeyey. Ilaahay hortiisa qofna qof kale laguma duri karo.
Waaya Mustaf, waaya.
Hadda wadamada fiiri, wadamada Faransiiska iyo kuwa lamida oo secularism asalkooda ay ka imaadeen, faslu diin cani dawla meesha ka imaadeen, separation and church iyo maaragtay state meesha ka timid, dowladda iyo kiniisadda in la kala saaro meesha ka timid, Faransiiska iyo wadamadaas reer galbeedka waay. Iyagii maanta cadaalad darraa ka taala, gabdhihii muslimiinta xijaabkaa loo diidaya, aaw cadaaladdu ka hadlaya?
Waay, aad u mahadsan tahay Mustaf, aad u mahadsan tahay. Ismaaciil, waxaan jeclahay inay maqlaysid weli, waa ku soo dhaweynayaa mar kale. Waxaan jeclahay inaan adiga laftigaaga su'aal toosa ku weydiiyo. Cadaalad in la sameeyo ayaa loo baahan yahay ayaa leedahay. Meeshii cadaalad ka jirtana diinta Ilaahay baa taalla. Reer galbeedkan aad leedahay cadaalad bay hayaan. Yurub hadda aynu joogno, haddii aynu eegno Yurub, waxa ay taariikhdeeda mugdiga ku suntan tahay inay dhiigooda daadsheen boqolaal kun oo sano ay isxasuuqayeen. Wixii dagaalkii koowaad ee adduunka ay isku sameeyeen waad ogtahay. Diin ay haysteen cadaalad way ka fogaayeen. Dagaalkii labaad ee adduunka waxay sameeyeen waad ogtahay. Jarmalka wixii ka dhacay iyaga dhexdooda, Ingiriiska iyo Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska, Maraykanka iyo Jarmalka. Cadaaladdan aad sheegaysidoo qurbaha taalla oon diinta Islaamka aysan haynin, shareecada Islaamka aan ku jirin, waa maxay?
Horta Cabdixaafid oo adiga ruuxa aan ku soco islaamka iyo shareecada aa leedahay maanta o dhan. Mar isagana wuxuu leeyahay kitaabka Ilaahay. War kitaabka Ilaahay anuu ma diidani ee qofbaa isku dhaqa. War anugu islaam ma diidana, anaa muslima. War waxaan shareecada la yidhaahda ee dadka sheegtayna magaca Ilaahay lagu gabanayo unbaa anigu diidanahay. Midda kale, haddaay waxaa tiri garka sunno waay oo yaa diidan, laakiin qofaa ku dhaqmaya keliya. Anigu waxaan diidanahay laa ikraaha fi ddiin, aayad qur'aanaa taala, diinta ma la isku qasbo. Waxaa taala afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunu mu'miniin, aayad qur'aan aya nebigaa le dadka ma qasbi kartid. Ano marka waxaan taagnahay diinta Islaamka anaa haysta waa wax fiican, laakiin aakhiray ka hadashaa. Tusaale ahaan
Nolosha kama hadasho miya?
Diinta Islaamka waxay ka hadashaa noloshan adduunyada sidaad ugu wanaagsanaan lahaysaa aakhiro u badbaadi. Marka ha iga dhexgelin, coverage fiicana siisa wadaadka, anigana isii bal isu wax yar wax yaraa ka hadlayaa.
Waxaan ka hadlayaa isaga wuxuu yidhaahday, maxaa la oranayay, waxaa Faransiisa laga keenuu yidhi. War bani aadamka dhanaa wax kala barta, muslimiinta waxbaa laga baran jiray, iyagana way baranayaan. Midda kaleeto, yaa u daliila in anagoo jaahiliina calooshana ka soo baxnay? Aayadda Qur-aanka dhehaysa: "Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayan." Idinkoo waxba aqoonina Ilaah idin soo saaray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gaala in wax laga soo qaato ma khalad buu yaqaan? Xilful Fuduul, taariikhda akhri. Nabiga calayhi salatu wasalaam isagoo weyn yaroo 25 jir uu ka qayb galay. Xilfigaa muxuu ku saabsanaa? Wuxuu ku saabsanaa Qurayshta waxay dulmin jireen dadka xajka yimaada. Nin gaalaa aasaasay. Nebigana markaa diinta maba lagu soo dejin Islaam. Marka nebigu uu ka qayb galay, markuu ka qayb galay waxaa loogu talagalay xilfigaasayto ama heshiiskaas ama isbahaysigaa. Dadkaa waxay isu bahaysanayeen dadka xajka soo booqday Qurayshta ee dulmisay ee bililiqaysatay inay difaacaan. Wiil yaruu ahaa uu ka qayb galay, asagoo nebi ah buu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhahday Xilful Fuduul, wuu ammaanay. Wuxuu yidhi: "Anoo qabla alislaaman ka qayb galay, maanta haddaan ahaan lahaan waa ka qayb gali lahaa." Gaalaa wax keena looma diido. Gaalka wax keenana Cabdullahi ibnu Jadcaana lahay, xataa gaalnimo ku dhintay. Ma fahanti? Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ma diidin, dadkaan iyagaa diida. Cumar bin Khataab ma diidin. Cumar bin Khataab yuu ka bartay diiwaanka, yuu ka bartay accountancy in la sameeyo oo xoolaha Islaamka ee awal meelaha lagu bixin jiray in la nidaamiyo oo diiwaan loo sameeyo. Xataa rag baa kaga hor yimid saxaabada, wuu ka diiday. Wuxuu yidhi: "Cilmiga waa ka baranaynaa meeshuu rab oo majuus waay ha ahaadaan." Marka waxa weeye in la dhaho Faransiisaa keena, Faransiiska dhibkiisaana haysto. Maxaa Faransiiska markay kacayeen ama wadamada reer galbeedka markay kacayeen calmanada ay bilaabanaysa, waxay ku bilaabatay in magaca Ilaahay lagu adeegto. Magaca Ilaahay adeegishiis ka daayay, wax walbaan ku daaweynaya. Maraysa hadda kansar ma rabtaa inaad iska daaweysid? Waa ku rusheynaa. Ma rabtaa AIDS? Waa ku rusheynaa. Oo nebiga meel wax ku rusheeyay maa u furnayd calayhi salaatu wasalaam, mise waxaa u furnayd?
Laakiin Ismaaciil, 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 nebigu wuxuu sheegay Qur-aanku inuu daawo yahay, layskuna shifeeyo.
Cabdixaafidow.
Dhegeyso, iga dhex gelin. Anuu su-aashii weydiiya, ha iga dhex gelin. Anuu su-aashii weydiiya, ha iga dhex gelin. Bilaa caleyk, ma kaa dhex gelin, waa kaa aamusa marka su-aal weydiiya. Diinta waa shifaa. Fiiri, alqur'aanu waa shifaa, laakiin lima fi suduur, qalbadu u yahay. Jirka wuxuu u baahan yahay, maxaa la oranaya, daawo u baahan yahay. Nabiga calayhi salatu wasalam takhtar buu lahaa. Marka xariif intuu booyad intuu yimaado canuuf ku tufo, wax baa ku daaweyna. War nabiga booyad wax ku tufi jiray, xataa barked wax ku tufi jiray. War waxaan waa maa fii shaqaysanaysa wey in runta loo sheego waaye.
Waaya Ismaaciil, Ismaaciil, waaya.
Ani ma qaylina, maxaa la qaylinaya?
Ismaaciil, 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 in badan baa hadlaysa. Ukaan Mustafa si Mustafa waxa waa maqlaysaa Ismaaciil, waqtiguuna eryanayaa. Soo dhowow. Waxaa muuqata Ismaaciil inuu leeyahay: "Anigu Muslim baan ahay, diinta kama soo horjeedo, laakiin shareeco ma maqli karo." Haddana adiguna waxaad leedahay shareecadu waa wixii la isku dhaqeeyey oo diintii ka mid ah. Waxaa muuqata markaas in halkaas lagu kala fog yahay. Hadalka Ismaaciil maxaa kaaga baxay intaana su-aal ku weydiin, Mustafa?
Cabdixaafid, waa mahadsantahay. Niyo, hadalka Ismaaciil waxaa iga baxay inuu yahay hadal gaalnimo cad ah, gaalnimo waadixa oo aan shaki ku jirin waa hadalkaas.
Laakiin asagoo Muslim baa ahay buu yidhi.
Maya, Muslim qof walba afka uu ka dhigi karaa, laakiin ani hadalkan ka sheekeynaya, hadalka uu ku hadlay, innaga qofka gudihiisa kuma jirna, hadalkiisa noo cadeyna qofka inuu wuxuu aaminsan yahay. Qofka hadalkan ka hadlaya, hadalkan waa gaalnimo waadixa. Waxaan ii caddaynaya ninkan wuxuu aaminsan yahay sharci Ilaahay inuusan jirin, sharci bini aadam iyo meelo kale ka imaadayna in lagu dayan karo oo la raaci karo, kii Ilaahayna aan la raaci karin. Ismaaciil waxaan isleeyahay mustawihiisa intaan ugu dhaamay. Annaga waxaan ka sheekeynayn laws iyo rules iyo legislation ayaa ka sheekeynayn, shuruuc iyo maaragtay sharci iyo kitaab iyo sunna ka sheekeynaynay. Nin maaragtay Qur'aan saar iyo nidaam iyo aadaab uu isticmaalay oo qaldami karta, saxmi karto ka sheekeyna. Mid kalena aan ka soco, Qur'aanka suduurta keliya daawo maahan, xitaa jawaarixda jirka caadigaan daawo u yahay. Ilahay wuxuu leeyahay Qur'aanka daawo idin yahay, wuxuu daawo u yahay qof kastoo wanaagsan, laakiin qofka dhaalimka ah waxba uma soo siyaadinayo. Marka waxaan ka rabaa saaxiibkay inuu fahmo in meesha laga hadlaa aysan ahayn, walaalow, nin Qur'aan tuf ku tufay iyo nin Qur'aan dad saaray anaga kama sheekeynayn. War kitaabka Ilaahay subxana watacaala ma la isku dhaqi karaa? Haa, waa la isku dhaqi karaa. Sharaaca dadka muslimiinta ma leeyihiin sharci iyo kitaab? Haa, way leeyihiin. Maxaa noo caddaynaa? Qofka muslimka ah, walaalow, wamaa aataakum arasuulu faquduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu. Wuxuu Ilaahay rasuulkiisa idinla yimaado qaato, wuxuu idinkaana ka
Laakiin isaga wuxuu leeyahay, Mustafa, nebigu shareecaba lama imaanin buu ku leeyahay. Mustafa wuxuu ku leeyahay shareeca maba jirto wax la dhaho.
Nebiga muxuuba la yimid? Nebiga muxuuba la yimid? Sharaacu la yimid in wuxuu nagu xukumaya noo keeno. Nebi Maxamed muxuu wax ku xukumi jiray calayhi salaatu wasalaam? Ma hawadiis wax ku xukumi jiray? Laa, kitaabka Ilaah wax ku xukumi jiray, sharciga Ilaah wax ku xukumi jiray. Saaxiibkay marka Dhaco dadku wuxuu rabaa inuu uga dhiga shareeco, midna wuu ku qaldan yaho. Ha iga soo dhexgelin, please, hadalku iga kala dhumaan. Saaxiibkay waxaa iskaga qaldan, warniyahow, marjac ay leedahay shareecada aniga aan ka sheekeynaya. Marjaceedana mar kale aan kugu celinaa, waa kitaabka, sunnada, ijmaaca iyo qiyaas. Haddaanan aqoonna raadi, walaalow. Jaamacadaha adduunkaa lagu dhigaa, meel kastaana lagu dhigaa, adduunkana waa la yaqaanaa. Marka waxaa leedahay ma laga baran kara gaalada miyaa wax? Taas cid ku dhahday malan gaala wax lagama baran karo. Cilmiga waa la iska baran karaa bini aadamka. Cilmiyaa diiday? Ayagaba xisaabtan hadda adduunka la barto muslimiinta laga bartay, nin muslimtaa laga bartay. Annaga adduunyada ilbaxnimo isdhex gashay, adduunya isdhex gashay kama sheekeynayno. Laakiin qofka muslimkaa maxay tahay in lagu xukumo? Qofka muslimka waxaa lagu xukumi karaa kitaabka iyo sunnada. Meesha wax laga qaadanaya dowlad kasta oo muslim ahna waa inay noqotaa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankayna ku caddaay waxana lagu xukumo. War Qur'aanka meeqa aayad baa ku jirta oo tahay in lagu xukumo Ilaahay diintiisa? Warniyo hawada ha raacinu Ilaahay na leeyahay. Adigu waxaa rabtaa dadku intay dhahaan qiya. Midda kale waxaa rabaa in yar, Cabdixaafidow, kelmaddan yaan ilaabi. Waxa uu ka sheekaynaya calmaaniyadda waa laba un, laba ugu muhiimsan: midda reer galbeedka ay ku dhaqmaan qarbiga iyo midda eastiga ay ku dhaqmaan reer bariga. Eastiga India ayaa la sheegaa waddamada ugu secularismka ama dimuqraadiyadda sheegta kuwooda ugu weyn inay tahay. India sharcigooda waxaa ku qoran inay leeyihin equal protection of all religions. Diin meeshaasay kasoo gashaa in diimahoo dhan si isla eg ay u protect garaynayaan. Laakiin maxay leeyihiin? Xukunkeena gooniyu noo yahay, diin dhan shaqo lagu baa axkaamtii sharcigoo dhanaa meesha laga saaraa, waa laga tuuray. Ismaaciil wuxuu rabaa middaas, ama wuxuu rabaa midda reer galbeedku dhahayo separation and state, separation religion from the state, in religionka faslu diin cani dowla, in diinta laga saaro dowlad. Dee labadaba waa diin la'aan, annagana diin la'aan ma rabnee. Warniyow, haddaadan adiga aqoonin shareecada, Ismaaciilow, raaso fursadaad haysta. Laakiin dad midda kale waxaan ku qatimaya aan uga baxayaa qaybtan. Saaxiibka Ismaaciil waan ogahay kooxda isaga uu madaxweynaha u yahay oo hogaamiye cilmaaniyiinta u hogaamiyey. Walaalo, waxay iskugu jiraan qaar kirishtaana, qaar diin dhan aan lahayn. Waa Soomaali aan ka sheekeyna, waa afar xaboo Soomaaliya, qaar diin la'aan yihiin, qaar kirishtaan yihiin, qaar ma arag shiica yihiin, qaar ma aragtay wax kasta iskugu jiraan, qaar calmaaniyiin sheegto. War waxa nuucaas oo kale Ismaaciil wuxuu aaminsan yahay gabar aan diin lahayn inay Soomaaliya madaxweyne ka noqon karto.
Haye Ismaaciil. Mustafa Cabaar hadlaysid. Ismaaciil, gabar Soomaaliya oo aan muslim Soomaaliya madaxweyne ka noqon karta?
Weliba madax qaawan, haa, goono wadato oo iska caadi weeye. Haddii intuu sheegayo o dhanna waa runtiis, qur'aaniyiinta gruubkeena ku jiraan. Sheekh Mustafa, markaa cabaar hadashid u kaadi. Horta aadaabul xiwaar ilaali. Markaaga mute gal, mute baan kaa galay, mute iga gal.
Meesha gaalnimo cadaa taalo ayo waa galay.
De mute baan kaa galay, marka ma iga gelaysid miya? Marka maanta o dhan maqaylina, marka adi ma iska kaa dhiciyaa mise doodan galaa? Fiiri horta qur'aanka. Horta anugu markuu ka hadlayo law, waxaan ka hadlay inta law ee jirta ee bani aadanka iyo dowladnimada ay u baahan yihiin. Hadday ahaan lahayd criminal law, hadday ahaan lahayd civil law, hadday ahaan lahayd constitutional law, hadday ahaan lahayd administrative law, hadday ahaan lahayd contract law, hadday ahaan lahayd tort law, hadday ahaan lahayd family law, employment law. Employment law qur'aankaa ka soo saar. Marka almuhim hadhowti aayadda hadduu rabo wuxuu iska tegayaa uu Nebi Muuse macnaha qawiyun amiin.
Suuratu Shucayb.
Billah caleyk, billah caleyk, Sheekh Mustafa, nidaamkan adeeg fool xumeynaysaa, mute iga gal. Fiiri, saaxiibkay taa waa kaa naxaya. Marka dadka waxbay dhegaysanayaan, caqlina waa leeyahay. Qur'aanka wuxuu ka kooban yahay qaybo badan buu ka kooban yahay. Qaybaha uu ka kooban yahay intiisa badan waxa weeye waa qisas weeye. Wuxuu kaleeto ka kooban yahay xawaadith ghaabir wax la yidhahdo ka kooban ayuu qur'aanka ka hadlaya. Wuxuu kale ka hadlaya xawaadistii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalam xilligiisa uu ka hadlaya. Qisaska qur'aaniga keligood ayaa waxay ka kooban yihiin qisas alambiyaa, tawjiihaat, taxdiiraat wanasaaix. Qur'aanka waxaasoo dhan uu ka kooban yahay. Qur'aanka wuxuu ka kooban yahay qisas alambiyaa, wuxuu ka kooban yahay tawjiihaat, wuxuu ka kooban yahay taxdiiraat wanasaaix, wuxuu ka kooban yahay maxaa wasfu ljanna wannaar, naartii jannadii la sifay lagu wasfi garanayo. Yani waxaasoo dhan uu ka kooban yahay. Waxa weeye marka qur'aanka ma u samaysna qaab Dowlad lagu baraadar u taagan.
Axkaam kuma jirto. Adoo xanaaqin ii jawaabsiin.
Horta isdeji. Waxaan dhahay aniga waktigayga intaas waa kuu dulqaadanaya. Haddaad dulqaad taqaanid, mute-ka gal. Waxa weeye Khayr Allah ku siiyo. Axkaam way jirtaa jinaa'i yani oo maxay oo may inaan Soomaaliya rabaa oo ka hadlayso, maxaa la oranaya, gacan goyntii iyo actiono noocaasa ka hadlayso. Laakiin qawaaniintii dawliga ahayd ah hadda ka hadlayay jinaayaad keliya dadka kuma fillee. Qawaaniintii dawliga ahaa oo dhan, international law hadda la develop ayaa ka mid ah. Mana ahan inuu soo qaato rasaa'ilkii nebigu uu dadku u diray, dacway ahaayeen, diini bay ahaayeen kuwaas iyaga. Alaa kullin waxa ay tahayba.
Ismaaciil, sharciga caalamiga hadda aad sheegaysid wixii diinta, rallow, rallow, labadiinaba. Ismaaciil, rallow, sharciga caalamiga hadda, Ismaaciil kaadi, maya, weerar maa. Ismaaciil, su-aal rabana ku weydiiyo. Rallow, rallow, Ismaaciil, shuruucda caalamiga haatan la hirgeliyey oo qabyada maalin walba wax lagu kabo, marna wax laga dhimo, ma waxaa kuu muuqata wixii diinteenna iyo dhaqankeenna waafaqsan inaan ka qaadano, mise maadaama ay caalami yihiin waa howlsalo, waana lagu soo waa iska qaadanayna?
Waxa weeye, saxaabada sida wax u fahansanaayeen haddaa wax u fahan.
May, su-aashayda ka jawaab, saxaabada ii dambeeyaane.
Hadda waa kaaga jawaabaya. Xagee kale u socdaa? Waxa weeye, warniyo u kaadiyo, warniyo, qaabka isbaarada waa qaabka u dhaqmaysatay asxaabeen. Fiiri, waxa weeye, mataqaanaa, waxa weeye, kuma buuqaay, ha igu buuqin. Shuruucda caalamiga maalin kaste waa cajalad wareegaysa, wey waa hormaraysaa. Qaabka nimankaan u dhaqmayaan, waxay aaminsan yihiin in muslimiinta o dhan hal dal isku yihiin. Adduunka hadda la joogana waxaa ka shaqeynaya citizenship, for example, waa iska hor imaanaya. Waxyaabaha iska hor imaanaya waxaa ka mid ah maali Ilaaha keena shuruuca la keenaa. Wadaad baa wuxuu ka qaylinayaa meel kasoo qaylinaya shuruucdii dawligii la samayn lahaa. Hadda maalin dhaweyd sharci baa la rabay in la sameeyo protect garaynaya ilmaha inaan la kufsanin. Waxyaabaha qaar ay ku arkeen waa iska boodeen. Xataa maxaa la oranaya, lama taxliilin. Gabar geesiyada oo ku-xigeenka baarlamaanka ah ayaa keentay sharcigaas. Waxyaabaha uu ka hadlaya waxaa ka mid ah hadda masalan ahaan gadaal layskama kufsan karo kale. Gadaal baa laga hadla, khaniisiina la boodeen oo gabdhaha xataa gadaal ma laga kufsan karo, xataa carruur yariis lama dhibaateyn karo. War dadkan dowladnimada waxay ku yihiin isbaaro. Sharcigan dowliga ah ee internationalka, abosugde, sharcigan dowliga ah ee internationalka waxa weeye wax maalin walba wax lagu daraayo. Diinta Islaamka ah laa mubadila likalimaat illah, Ilaahay hadalladiisa lama bedeli karo. Walidalik diinta Islaamka waa wuxuu qof ku dhaqmo, laakiin waxa kan isbedelaya dowladnimada ah waxay u baahan tahay cuquul. Hadda tusaale waxaa kaaga soo qaadanaya ninka la yidhaahdo, kaba soo qaad, Cabdilmalik ibnu Marwan oo maxaa la oranaya, amiir almu'miniin ahaa. Mar waxaa jirta asaga maruu joogay, asaga maruu, adeerow sugde, asaga maruu joogay saddex nin baa waxay sheegteen amiir almu'miniin. Mid asaguu ahaa, mid wuxuu ahaa Cabdullahi ibnu Zubayr, midna wuxuu ahaa Qatariyi ibnu Fujaa. Wuxuu bilaabay dowladdiisa sida u mideeya. Waa dowlad amawiya, ani dowlad islaam uma aqaan, laakiin xikmad bay ahayd. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, gaalada maa la dagaalantid? Wuxuu yidhi, ilaa aan dalkayga mideeyo. Diin maaha waxaas mogto, laakiin caqligiisu ka keenay. Dowladnimada ma waa in caqliga keena? Ilaa aan dadka mideeyo yidhaahda, cid kaleeta.
Ismaaciil, cabaar hadlaysa. Midayn markay noqoto, midayn, raallo, Ismaaciil, raallow, Mustafa rabana siiye, laakiin midayn markay noqoto, axaadiista iyo Qur'aanka waxaa ku cad oo si wacan ugu xardhan in Ilaahay iyo Qur'aankiisu, Qur'aanka Ilaahay inay midnimada uu adkeeyey, uu si fiican ogaga hadlay. Marka midnibaan ka baranaynaa oo dhaqan kalaan kasoo qaadanaynaa. Diinteenna ayay ku qoran tahay midnimada muhiimadda ay leedahay iyo wadajirka iyo in kaanahum bunyaanu marsuus la isku noqdo. Waa mahadsantahay, Ismaaciil. Gebagabadii aan ku soconaa. Mustaf, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan Mustaf daqiiqad siiyo, Ismaaciil daqiiqad siiyo, Mustafna kusoo gabagabeeyo. Mustaf.
Waa mahadsantaha, Cabdixaafid. Horta waqti badan oo hadlaayay, laakiin aniga intiisoo kale ma hadlaayo, waayo taariikhda maanta oo dhan Cabdimalik ibnu Marwan buu aaday, taariikhuu nala aaday, meel marba meeluu madaxa ku dhuftay. Waxaas annaga hadda kama sheekeynin taariikhdaas waa wax qurux badan, waqtigeeda leedahay. Cumar bin Cabdilcasiis aa la aadi karaa oo xilligii ugu cadaalada badnayd, xilli kamid xilliyada ugu cadaalad muslimiinta ay soo maraan. Waxa lagu xukumayana waxay shareeca Ilaahay, kitaabka Nebiga iyo sunnada Nebiga.
Geed hoostiisuu seexan jiray nabad awgeed iyo cadaalad.
Ha, xilli waxaa la gaaray qof sadaqada siiya xitaa la waayo, macnaha heerka la gaaray. Marka walaalkay taariikh badan u baahan yahay inuu soo barto, wax badan u baahan yahay inuu soo baaro hadduusan aqoon. Si kastaba ha noqotee, waxaan rabaa in uu saaxiibkay fahmo, ninkii la yidhaahdo Cabdixaafidow, Warniyahow, mar kale aan ugu celinaa, diintan waa diin kaamila oo shareecadaas wuxuu ka sheekanaa kooxa iyo dastuuraa la yeelay iyo intaa laga dhacay, waxaas dhan laga sheekanaa. War waxaa laga hadlaa muslimiinta ma leeyihiin wax laysku dhaqo kitaab iyo sunno ah? Haa, way leeyihiin, wayna caddahay. Qur'aanku wuxuu soo qaatay intuu ka kooban yahay qaybo ka mida, laakiin wuxuu ka tegaa axkaamtii dhan uu ka tegaa. Haddaay waan u sheegay, war fiiri, waxaana la yidhi qisaasa Qur'aan ku jirto, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab buu Ilaahay leeyahay. War haddii qof la
Ismaaciil ma aaminsan yahay way su-aasha qisaas inay jirto?
Maba aaminsanaba aayad Qur'aan, maba aaminsanaba. Wuu diiday axkaamta dhan uu diiday. Ismaaciil wuu kuu sheegay inaan waqti badan ku dhumina maaha. Cabdixaafid, nifiri, aniga waa kuu sheegay ninkaa hadalkiisa waa hadal aa u jeedid in diinta Ilaahi subxaana watacaala diin maa shareecada Ilaahay inuu diidaya. Asiga diin ma aanu leeyahay, shareecadii waaba diintii. Aayad Qur'aan haddaad diintiyaa diiday, moogtaa lama kala saara. Ilahay wuxuu leeyahay udkhuluu fi silmi kaafa, war diinta Ilaahay wada gala. Intuu noo wadaa Ismaaciil? Wuxuu noo wadaa meel bulshada, wuxuu leeyahay caqliga bulshada ha loo celiyo. Wuxuu leeyahay xukunka bulshada, waxaan ka wadaa xukunka bulshada ha loo celiyo.
Laakiin Sheekh Mustafa, diinta iyo caqligu ma kala foga, soo maahan?
Caqliga naqliga isma diidaya. Caqliga saliimka ah, naqliga Qur'aanka Ilaahay subxana wataala iyo xadiis nebiga isma diidaya. Hadday isdiidaan caqligaas caqli liitaa. Marka waxaan rabaa saaxiibkii caqliga liito intuu iska saaro uu qaato caqliga saliimkaa una celiyo kitaabka iyo sunnada. Marka aniga waxaan rabaa, Cabdixaafidow saaxiibow, ninkan saaxiibkeeya doodeen wuxuu u celiyo taariikh iyo dhacdooyin dhacay iyo wax dastuur Soomaaliya ka dhacay iyo sharci Soomaaliya ka dhacay iyo kooxa Soomaaliya. Hor Soomaaliya hadda wadaaddo kama taliyaan. Wadaadada wixii qaldan way ka hadlaayaan, waana diin, waana waxa ummadaha ummadda ugu khayrka badan aan u nahay. Qof kastoo muslim mas-uuliyada ka saar haddii waddanka wax sharci qaldan ama qaldan oo qayimkeena iyo bulshadeena quseynin la arko, waa in laga hadlaa. Midda marka international law, taasaa muhiim ii ah, taasaa uga baxa raalli oo markasta waa ilaabaya. International law wuxuu dhahay shareecada kasoo dhexsaar. Horka diintan Islaamka waa diin waasica oo sahla, dhibaato aan lahayn, naloona fuudayay shareecada Ilahi subxana. International law oo imaana, international law waa heshiis dowlado, firi, dowladay ka dhexaysaa. Ma naloo ogol yahay dowlad inaan heshiis la galno? Waa naloo ogol yahay. Nabigu wuxuu leeyahay antum aclamu biumuuri dunyaakum, idinkaa yaqaano arrimaha adduunyadiina. Haddii international law heshiis aan la gelin, nabigaa noo fasaxay, Ilaaha noo fasaxay, laakiin waa in heshiiskaas aysan ka hor imaanin shareecada Islaamka loo celina. Mathalan international sidiisa wuxuu ka sheekeeya xuduudaha, heshiiska caalamiyo ganacsiga.
Oo kale minute intaasuu noqdo mise waa barakoobay? Soomaaliya waxaan
Waaya, Mustafa, waa kusoo noqonaysaa. Ismaaciil, adigu minidkaaga iyo barkaaga qaado. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo adoo mahadsan mar kale, qof aan muslin ahayn iyo Soomaaliya madaxweyne inuu ka noqdo, rag iyo dumar wuxuu noqdoba ha ahaadee, oo adigu cadaalad u aragtid, sidee u aragtaa? Diimaha kale Soomaaliya ma lagu fidin karaa oo aanu Islaamka ahayn?
Diinta Islaamka laguma protect gareeyo xabad iyo wax lamida laguma protect gareeyo. Diinta Islaamka waxaa weeye faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Ma aha waxyaabaha ay aaminsan yihiin qolyaha shareecada wato oo qofka hadduu diinta ka baxa in la dila ma aha, because xikmad ma aha. Ilaahay hadalkiisana gebigiisa waa xikmad, waayo Ilaahay wuxuu yidhi watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Waxaa weeye cadaalad iyo sidq. Ilaah nebigiisa ayuu wuxuu ku leeyahay innaka laa tahdii man axbab. Marka xikmadda waxaa weeye iyo cadaaladda, qofku wuxuu rabaa asaga inuu helo, because isla Qur'aanka soo kuma taala nin dhahaaya.
Ku soco, ku soco, Ismaaciil. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan dooda Brit Somali TV ee barnaamijka arrimaha bulshada, meel kastoo dunida ka joogtaan. Ismaaciilow, mar buu kaa go'ay, cabaar laguma maqlaynin.
Waxaan idhaahday diinta Islaamka xorriyatulcaqiida ogol, waayo ninkii Qur'aanka ku xusnaa markii uu difaacaya qofka mu'minka muxuu yidhi? Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah. War dadku maxaa u dilaysaan Ilaaha rabbigeyga inuu yidhaah? Kan kale dhahaayana dhagaxaasaa rabbigeyga, isna waa la nabadgelina. Ilaa Qur'aankaaba freedomkaa fasaxaaya. Laakiin in la yidhahda hebelaa la dilaa hebel, annaga hadda waddan baa joognaa, cidinama disho, cidinama bahalkeyso, masaajidka kusoo tukan.
Marka qofkii, raallo, Ismaaciil, qofkii qof kas u dila lama dilaya, leedahay la iska sii daayo.
No, ani ma dhahayo hebel yaa la dilin, hebel yaa la dilin. Ani waxaan leeyahay wa amruhum shura baynahum, dadku waxay ka tashadaan baa noqonayso. Ilaahayna subxaanahu watacaala kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas buu yidhi. Mar walba wuxuu rabaa annaga inaan ummadaha ugu fiicnaano. Ummadaha waa ka gudbeen
Aayaddaas ka soo gashay.
Ikaad, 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 ikaad. Warnimo, aniga waxaan ku kala duwannahay, aniga waan sugi aqaanaa hadalka si loo sugo, laba jirkiaan ku aqaanay. Adigoo hadda daadaana garan lahaa. War naga sug hadalka. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Iga sug. Cabdikaafsan, Cabdixaafidsan xal maaha. Mo fiiri, Ilaahay wuxuu yidhi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna
bilmacruufi watanhawna cani lmunkar."
Marka waxa weeye, mar walba khayra umma inaan noqono waay. Wixii axkaamtii waagaa Baqdaad looga dhaqaayay ee suuqul cabiid uu yaalay ee dadka la iibinaya baa axkaamta ku taalla oo minhaajka iyo kulli aan kusoo akhristay. Ma aqaan walaalkeena kusoo akhristay. Maxaa la oranaya? Zamankan lama joogo zamankii dadka la iibinayay, zamankii dadka gacanta laga jaraayay. Nebiga calayhi salaatu salaam zamankiisi sax waaye, way ahayd dowladnimaana la tilmaamayay. Siduu Cumarba u joojiyey gacan in la jaro ayaa annagana joojin karnaa wax kasta haddaan u aragna xal zamankan wax anfacayo waayo. Dowlad diinta Islaamka mar walba cadaalad iyo xikmad bay rabtaa. Xikmadda kuma jirta maanta inaan qof dilno. Xilligii nebiga xabsiye ma jirin, dowladdiisii ciddi taariikhda taqaan. Xabsiyaa haysanaa, carruurta gacmo kama jarayno, waa geynaynaa, rehabilitationa u samaynaynaa, waxbaan baraynaa, iyagoo farsamo yaqaanaan soo celinaynaa, hortood hore wadanaayo, wax gacmo laga jaraayo jirto. Wabillahi.
Waay, aad aad mahadsan tahay. Waxaan u fahmay hadalkaagii, diinta qofkii rabana ha qaato, qofkii rabana ha ka tago. Diin kastana xor bay u leedahay in lagu fidiyo gudaha dalka Soomaaliya, oo tan Buudaha la fidiyo, tan Christianka la fidiyo, kan
Qofkii dhagax caabudaya, fiiri, waxaa leeyahay weliba qofkii dhagax caabudaya waa iga nabadgelaya hadduusan igu dhufanin.
Dhagaxdana la caabudo. Waayahay Mustafa, hal daqiiqa haysataa oo go ah, adaa u dambeeya, kelimada u dambeysa. Waa agaag Ismaaciil, adaa mahadsan tahay. Mustafa, daqiiqada u dambaysa adaa iskale. Dhagaxdaa la caabudo, dhagaxdaa la caabudo, dameerkaa la caabudo, fardaha la caabudo, waa la kala nabadgelayaa. Shareeco looma baahna. Islaamku nolosha lama qabsan karo, hadalkiisa saas u dhacayaa. Islaamka lagu dhihin shareecada, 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 shareeca sax wey, sax wey. Waayahay, Ismaa Mustafa, adaa haysta daqiiqadii baraan ku siinayaa, adiga dabadaana waa khadkan ka baxayna haddii Ilaahayda ku soco.
Waa mahadsan tahay. Horta dadka muslimiinta Soomaaliyeed wayna dhegaysanayeen. Ninkan hadallo badan oo gaalnimaha ayuu caawa ku hadlay, oo ay ka mid tahay in uu yiri shareeca ma jirto, diin unbaa jirto. Shareecadii diintii inuu kala saaray, diinta uu ka dhigay qofkii inuu Ilaahay keligiis masaajidkii gurigiisa uu ku caabudo ama meeshii.
Islaamka cariishaa leedahay hadduu yahay iga saar.
Haybay kaa dhex gelin, aan dhamaysta fadlan. Cabdixaafid, daqiiqadii dee ii soo celi, ninkan uu iga dhex gelaa, ma ii sugahay. Taas markaa meesha uga gudbay inkiraadii uu sameeyey shareecada Ilaahay uu inkiray. Qodobka labaad oo aan isdhahay mustawa ahaan intaan uu ka ron yahay saaxiibkay aanan ka xumahay waxay tahay marka uu wax soo daliishanayay adilada Qur'aanka si qaldan u daliishaday. Qur'aanka axkaamma ku jirtaa baa la yidhi, laba aayaduu soo daliishaday. Mid waxay ahayd wuxuu yidhi: "Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur." Intaasoo aayaddii kasoo qaatay. Wuxuu ka tegey, wuxuu dhahay Qur'aanka wuxuu leeyahay qofkii rabaa inkira, qofkii rabaa qofkii.
Innaa actadnaa lilظaalimiina naaran axaata suraadiquha. Qofkii gaalooba naaraa u diyaarin.
Cabdixaafid, aawo daqiiqadeyda?
Ku soco.
Okay, Qur'aanka si qaldan u daliishaday.
Adaan kaa bartay in laiska dhex galo, marka ha kaa murgin arrintaas.
Ku soco, ku soco Mustafa ale, Mustafa ale, hadda Mustafa ale, daqiiqada u dambaysa.
Toobad baa, Ismaaciil, toobad baa ku furnaa, waxba welweli.
Adi macalinkayga taa iska dhexgalka adaa i baratay.
Ku soco Mustafa, ku soco Mustafa, Mustafa adaa wata.
Falyu'min, wuxuu yidhi: "Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur." Qofkii raba ha rumay, qofkii raba ha diida. Aayadda marka qofkii Qur'aanka wax ka yaqaana bilowgeeda Ilaahay muxuu leeyahay? "Waqul ilxaqu min rabbikum." Yaa aayadda ka bilaabanay. Aayaddan waa aayad dacwo.
Oo maxaa isbedelay marka? Xaqa Ilaah ka yimid, qofkii raba ha aamin, qofkii raba ha ka tago, annaga cadaabayna wixii ka taga. Intaas waa.
Walqow fii miya ku qayliya.
Taas adaa kaa bartay, adaa macalinka iska dhexgalka.
Mustafa iskale daqiiqadda, Ismaaciil ukaadi.
Almuhim, Cabdixaafidow, ninkan horta sida wax loo soo daliishado inuu barto, ilan Qur'aanka aayadda meesha meel walba waxay leedahay si loo soo deli. Taas horta waqtigeeda ha qaato. Aayaddan dacwa laga hadlaa, dad aan muslimiin ahayn, gaalaha oo loo tago, Ilaahay loogu yeero. Kii diidana adiga xoog, innaka laa tahdi man axbabta walakina Allaha yahdi man yashaa. Qof muslima laga sheekeynaya, waxaa laga sheekeynaya dad gaalaha Ilaahay aan rumaysnayn. Haddii wanaagga loogu yeero inta rabta Ilaaha intuu Ilaahay ugu talagal waana Wuxuu kaloo yidhi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhauna." Marka haddana wuxuu ka sheekanaya aayadda Suurat Alcimraan ku jirto. Haddana waa dad dacwo loogu yeera. Intee axkaam ka gashay? Waxaa la weydiiyey, war xukun sharci ah ma ku jirtaa meeshaa? Waxaa iiga cad marka laba arrin.
Waxay ka gashay inaynan u baahnayn gacmahaan jarno, khayr al umma inaan noqono. Zamankan lama jara gacmaha, annagana ma jarayno intaas waa.
Saaxiibkii ha ixtiraamo. Waxaa iskaga qaldan sida horta wax loo soo daliishado. Kow, meesha waxaa iiga muuqda baahi badan oo dhinaca maarata inuu dib iskugu noqdaa inay jirto. Tan labaadna waxaa ii hadalkiis qof kastoo muslim uu ka maqlaya hadal badan oo gaalnimaa oo aan rajeynaya inuu ka toobad keeno dadka muslimiinta. Barka qof walba oo muslima caawa wuu maqlayaa. Bulshadeenna in yar oo ninkan oo kalaa ayaa ninkan waxaan kaloo ku darayaa, wasiir buu soo noqday, siyaasadda Soomaaliya qayb uu ka soo noqday, haddana siyaasaddu rajo ka leeyahay. Dadka noocan oo kale ayaa rabo bulshadeena inay wax ka noqdaan. Ummad Soomaaliya waxaa leeyahay, war indhaha aan furno.
Su'aal yara ku weydiina oo dowladda ku saabsan ilaa aday ka qayb gasho. Shug Mustafa, sug, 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 sug. Ma jirtaa, Sheekh Mustafa, ma inkiraysaa? Maya, ma inkiraysaa inaad adiga ka qayb qaadatay? Ikaadi, ikaadi, Sheekh Cumar, Sheekh Mustafa, wax yar sug. Ma jirtaa inaad ka qayb qaadatay shirkii culummada? Ukaadi, ukaadi, Sheekh Mustafa, isugtee. Shirkii culummada inaad ka qayb qaadatay ma jirtaa, oo weliba markaa ka qayb qaadatay guddiga maaragtay shuruu guddiga dastuurka mise adiga lowga, whatever it is, qaanuunka, in guddiga shuruucda markaa lagugu daray ma jirtaa? Hadday jirtana, sidee adiga isugu keenaysaa ata'muruuna, yani adiga waxaa dadka amraysid, ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum? Haddaa adiga biri u aragta, ani biri waxaan u arkaa shareecada personal noqota, laakiin adi haddaa aaminsan tahay dowlad shareeca ku dhaqanta, waxaa dowladda Soomaaliya gacmaha jirta aa adiga la shaqaynaysay oo aad guddigeedii ka mid noqotay. Marka adi miyaa
Waaya, Ismaaciil, Ismaaciil, I think, Ismaaciil, that's out of the topic. Waxaan rabaa inaan dib ugu soo noqdo Mustafa. Markii ugu dambeysay, Ralow Mustafa, markii ugu dambeysay waxaan rabaa inaan ku siiyo Ralow Mustafa, 30 second haystaa, maxaa leedahay? Soo dhamayso.
Arrintaa horta hadday personal tahay waa kaa daynaya.
Mawduuceena ma qusayso, mawduuceena ma qusayso. Naga daa, Ismaaciil, khayr Allah kusiiyo.
Waa soo xiraa, waana ka jawaaba, anigana ugu dambaysanay ballan tahay.
Dowladdu la shaqeeya, anna waa eedeynaya, asba waa gaaleynayay. Maxaa?
Eedana ii jawaabtay, aan ku jawaaba. Hadda ani gaala iyo dad madax qaawan iyo cilmaaniyiin iyo balaayo ma wati, adaa waxaas wateen, afkaadaana ku qirateen, aniga aan ku jawaaba.
Laakiin dowlad dastuur ku dhaqanto gacmo jaranaad joogtaa.
Niyo, dhegeyso, aan ku dhamay. Niyo, anay shirka aan ka qayb galay waxaa uga qayb galay dowladdan aan ku waaninay in wax walbo dadka Soomaaliya lagu xukumaa inay kitaabkii sunnada hoos yimaano. Ololahaas u tegay, xildhibaanna miyi, wasiirna miyi, siyaasad Soomaaliya kuma jiro. Taas waa kaa qaldan tahay. Ugu dambeyn
Laakiin waa la shaqeysay dowlad aanan wax ku xukumayn, soo ma?
Weligii dowlad xil kama qaban, waa ka xumaa. Weligii dowlad xil siyaasi wax lamid ah ani xil kama qaban.
Oo xilkaa isagaa marka muxuu ahaa? Xil barakaysi miyuu ahaa?
Daawadayaal, doodan dooda xigi doonto waxay noqon doontaa Shiica iyo Sunni gowda iska saaraya. Safka hore yaan lagaa buuxinin. Mustaf, 30 second. Ismaaciil ha ka dhex gelin, waa gabagabaynayna. Maxaa leedahay, Ismaaciil Mustaf?
Waxaan uga baxayaa Ismaaciil iyo kuwa la midka ah ee magaca Soomaalida nala wato. Ani waxaan ogahay ururka Ismaaciil lagu magacaabay waxaa hogaaminaysay gabar aan muslim ahayn oo diin Islaam shaqa aan ku lahayn, guddoomiye u ahayd. Kulligood gaale.
Wax ka jira Wax ka jira male.
badan.
Ma gabadha ma Jamiila aan diin Islaam shaqo ku lahayn? Ma Jamiila ayaan diin Islaam shaqo ku lahayn? Dadka dulmi ha ka gelin.
Umu Qirfa maxay tahay? Umu Qirfa ka sheekana.
Umu Qirfa ma hogaaminay, Jamiila guddoomiye ka ahayd. Umu Qirfa waxay ahayd xubin muhiim.
Kusoo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale, Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhiigqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale, maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush, ama kala xiriir iimaylada, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqa.